Qolka Leyla ayuu daryaan ka maqlay. Askar buu soo kaxaystay, tooshash bay soo qaateen. Wuxuu arkay pressureka ama cadaadiska dhiigga Leyla Alhuda inuu aada u sarreeya ayuu arkay. Markii uu baadhay ultrasoundigana wuu ku baadhay. Markuu arkay uur buu ku arkay. Doctor Tarig wuu yaabay. Haddana wuu ku celiyey ultrasoundigi, haddana wuxuu ku arkay uur, haddana wuu ku celiyey ultrasoundigi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliyo barnaamijkeeni Qiso Sheeg iyo saaxiibkiin Abshir Ilka Case. Qisada inta aanan u gelin, xabiibka sala Allahu calayhi wasalam aan ku salino. Ikhyaaray, qisadani waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan gobolka Qasiim ayay ka dhacday, waxayna dhacday 2019-ka ayay dhacday. Waa qiso aada u xanuun badan, aada u muruga badan. Marka koobkaaga shaaha ah soo qabso ama koobkaada qaxwada ah si qisadani aad yacni si fiican ugu dhuuxdo. Qisadan qisooy meesha aan kasoo dhegaysay ama ilaha youtuberada aan kasoo xigtay waxay ku akrinayeen ama ay kaga sheekeynayeen hal saac ilaa hal saac iyo bar ayay kaga sheekeynayeen, laakiin aniga waxaan isku dayi doonaa 35 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo in aan kusoo koobo, sababtoo ah qisadan macluumaadkeeda ay aada u fara badan, laakiin waxaan isku dayi doonaa aan ku dadaali doonaa in aan soo koobo. Ikhyaaray, soo dhawaada. Qisadani waxay ku dhacday gabadh la yidhaahdo Leyla Huda Al Faizi, gabadh la yidhaahdo oo dalka Sacuudi Carabiya ku noolayd, gaar ahaan magaalada Jidda ayay ku noolayd. Leyla waxay dhiganaysay jaamacadda magaalada Jidda, Jidda University ayay ardayaad ka ahayd. Waxay baratay qaybta farmashiga iyo daawooyinka ayay baratay. Waxay ahayd gabadh han leh oo doonaysa inay riyadayda ay ka yani ay ka dhabayso ayay ahayd, oo ay ku shaqayso facultyga ama cilmiga ay soo baratay ee dhakhtarnimada. Leyla intii ay jaamacadda dhiganaysay waxaa u imaan jiray nin yacni da ahaan iyada ka weyn, 7 sano ka weyn ayaa u imaan jiray. Ninkaasi nin aad u labisan buu ahaa, nin aad u qurux badan buu ahaa. Gaadhi aad u qurux badan oo baabuurta qaaliga ah ee raaxada ah ayuu markasta kusoo booqan jiray. Markastoo jaamacadda ugu yimaado hadiyado ayuu u keeni jiray. Bannaanka markay isku arkaan, makhaayadaha ugu qaalisan magaalada Jidda ayuu casho u geyn jiray, dalxiis buu yani usii qaadi jiray. Yacni muuqaalka sekanadeen ku bilaabay xanuunku way bilaaban doontaaye, laakiin marka hore taariikhda Leyla waa inaan akhrina, moogtahay. Marka Leyla waxay tiri: "Alla ilahe, kani Ilaahay baa kuu soo diray, waa naxariistii oo luga leh, waa raganimadii oo luga leh oo albaabka kaa soo gashay," ayay istiri. Leyla iyo ninkii 7da sane ka weynaa ee taajirka u muuqday, ee gaadhiga qaaligaa watay, ee lacagaha siinayey, ee hadiyadaha u keenayey, waxay wada sheekaystaan, wuxuu hasaawahoodu socdo, waxay isshukaansadaan, waxay ubaxyo isguddoonsiiyaan, waxay happy birthday isku dhigaan, jaceylkoodii wuu soo siyaaday. Aakhir waxay go-aan ku gaadheen inay isguursadaan ayay go-aan ku gaadheen. Ninkii Leyle ayuu doonay, Leylena wuu guursaday. Markay isqabeen 6 bilood oo ay 6 bilood guri lahaayeen, maxaa dhacay? Waxaa dhici doona ninkii muxuu ahaa taajirka u muuqday ee Layle dhaldhalaalka adduunyada ku siray, waxaa dhacday in deymo loo qabsado. Waaba nin qaamaysan ninkani, waa nin khamaariiste ah oo daroogada ka ganacsada oo khamaarka ciyaaro wey. Deymo fara badan oo lagu lahaa ayaa loo qabsaday, maadaama Leyle ninkan wanaag badan uu tusay ayna jeclayd, laakiin noloshiisa iyo guntiisa hoose aysan aqoonin. Waxay u gaday guri ay iyadu shaqaysatay oo iyadu ay ku qorayd oo ku yaalla magaalada Jidda ayay u gaday. Gurigiibay u gaday, deyntii ayay kaga bixisay. Gurigii markii ay deynta kaga bixisay oo gurigeedii ay u hurtay, waxaa dhacday maalinkaasi ay guriga ay gaday ay deynta ka bixisay, habeenkiisiiba ninkii wuu gooyey. Habeenkii oo madow ayuu dalka Sacuudi Carabiya uu ka baxay. Ninkan ilaa waa nin qaamaysan oo deymo lagu leeyahay oo isagoo dhanba kambiyaalaysan wey. Dalka Sacuudi Carabiya habeen madow ayuu ka baxay, meel uu jaan iyo cidhib dhigay lama yaqaano. Waxay ogaatay, muxuu ahaa, Leyla ninkii inuu ka baxay dalka Sacuudi Carabiya. Meel uu qabtay ma taqaano. Taleefanadii waa bedeshay, yacni meel kastay ka raadisay. Gurigeedii waa iska gaday. Walbahaar, nin ma hayso. Hantidii ay kusoo faramuruxday iyo gurigii intaasoo sana ay shaqaynaysay way gaday, isaga ayay dayn kaga bixisay. Nin ma hayso, guri ma hayso. Marka gabadhii Leyle ahayd cidlo ayay kusoo dhacday, ehel fiican iyo qaraabo fiicanna ma leh Leyla Huda Alfaizi. Marka waxaa dhacday Leyle iyadoo rajala'aana oo quus joogta ayaa waxaa jira nin iyadoo is yaqaaneen oo degan xadka u dhexeeya dalka Sacuudi Carabiya iyo Kuwait, magaalo la yidhaahdo Riqa ayuu degan yahay. Ninkiibaa wuxuu yidhi: "Shaqaan kuu hayaa." Shaqo usoo bandhigay. Wuxuu yidhi: "Waxaad aadaysaa magaalada Riqaad tegaysaa, xadka waxaad u gudbaysaa, muxuu ahaa, Sacuudi Carabiyaad ka gudbaysaa, Kuwait baad tegaysaa.
Halkaasi caleen baa lagaga soo dhiibi doonaa. Caleenta markii aad soo qaado oo aad ii keenta, caleentaasi bac bay ku jirtaaye, hal maalin bayna kugu qaadanaysaa, $3,000 baan ku siinayaa. Gabadhii Leyle ahayd ee rajo la-aanta ahayd waxay istiri waa fursad kale. Yacni caleentiibay doontay. Markii ay kasoo qaaday xadka Kuwait oy usoo gudbisay dhanka Sacuudi Carabiya, degmada Raqa markii usoo gudubtay, markiiba askartiibaa baadhay bacdii ay waday. Bacdii ay waday hadday baadhaan be waxay ku arkeen 1 kiilo oo heroin ay ku arkeen. Herowinta waa daroogo loogu talagalay yacni dadka xanuunada daran u hayo in lagu duro, oo yacni neerfayaasha ayay dejisaa. Dabcan dadka kansarka uu aada u soo ritay xanuunkooda aan waxba laga qaban karin ayaa loo isticmaalaa baa layidhi. Laakiin dadka daroogistayaasha ah ee alkulistayaasha ahna iyaguna way isticmaalaan si ay adduunyada dareenkeeda iyo walbahaarkeeda ay yacni muxuu ahaayey isku moogomoogeysiiyaan. Bacda 1 kiilo herowina ku jirta. Marka askartii markiiba way qabteen. Degmada Riqa ee lagu qabanaya gabadhan waxay ku taallaa gobolka Qasiim bay ku taallaa dalka Sacuudi Carabiya, wuxuuna xigaa gobolkaasi xaggan, wuxuu xigaa Kuwait, dalka Kuwait gobolka ugu xiga weeye sida aan filayo. Marka waa la qabtay, waxaa la geeyey maxkamadda dembiyada ee gobolka Qasiim ayaa la geeyey. Leyla Huda Alfaisi maxkamaddii waxay ku xukuntay xabsi daa'im bay ku xukuntay. Xabsi daa'im baa lagu xukumay, iyadana racfaynka kamaynan qaadanin. Asbaabaha qofka dembiyada looga khafiifiyo, gaar ahaan qofka dumarka ah dembiyada looga khafiifiyo, sida inay uur leedahay, sida inay ilmo nuujinayso, inay carruur yaryar haysatana, Leyla maysan lahayn. Leyla iyo ninkii hore ee khamariistaha ahaa ee ay ku dagantay waxay isqabeen 6 bilood keliya ayay wada joogeen, oo waxay u haysatay nin wanaagsan oo noloshu u fadhido ayay u haysatay. Marka xabsiga weyn ee ku yaalla muxuu ahaa ayaa la geeyey. Marka Leyle waxaa la geeyey xabsiga weyn ee Buurta Nuura ee ku yaalla gobolka Qasaam ayaa la geeyey. Xabsigaasi waa xabsi aada u weyn, ammaankiisa aad baa loo ilaaliyaa, gidaaro dhaadheer oo aan laga boodi karin ayaa ku wareegsan. Waxaa ilaaliya ku xidhan meel kasta, ku xidhan luuq kasta iyo rid kasta waxaa ku xidhan kaamirooyin ayaa ku xidhan. Waxaa lagu qol baa lagu xidhay Leyla. Leyla way quusatay, noloshiina way ka samirtay. Qol waxaa lagu xidhay saddex quful ay isaga koreeyaan baa lagu xidhay, oo yacni markii Leyla la rabay in cunno loo geeyo ama la daweeyo ama ay wax dalbanayso, askarta waa intay isa soo raacaan, waa in saddex albaab la furo. Albaab markii la furo, ka kalea loo gudbayaa, ka labaad markii la furana kii koowaad baa loo gudbayaa. Yacni saddex albaab oo saddex quful oo adag leh ayaa lagu xidhay. Marka qolkani waxaa ku xiga maqsinka ama bakhaarka laga xukumo korontada xabsiga ayaa ku xiga. Marka bakhaarkaasi waxaa kasii shisheeya oo dhinaca kale kasii ah xabsiga ragga xabsi daa'inka iyo dembi muxuu ah dembiilayaasha ragga ah ay ku xidhxidhan yihiin. Yacni xabsiga dad xabsi daa'inana way ku jiraan, dad xabsi gaaban way ku jiraan. Adiga waad garan kartaa, waa xabsi weeyaan. Marka waxaa dhacday Leyla qolkaasaa lagu xidhay. Leylo nolosha way ka quusatay. Markii qolkaa lagu xidhay Leylo, sida maxaabiista markii la xukumoo kale oo xabsiga lagu xidhay ay sameeyaan, cabasho fara badan maynan samaynin, albaabka maynan garaacin, buuq maysan samaynin. Wax dalbashadeedu iyo baahideedu aad bay u yarayd, isla markaana kama muuqanin walbahaar iyo yacni stress iyo depression ama welwel fara badan oo qolyaha xabsiga ku qoran ee asluubta ay kormeerayaasha ay ka dareemi karaan. Yacni wejigeeda kama muuqanin. Leylo waxay xabsiga ku xidhnaato, waxay xabsiga ku xidhnaato. Markay cabaar ay ku xidhnayd, waxaa dhacday Leyla aqalkii hore waa ka burburay, ninkeedii meel kuma sheegi karto, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Halkaa dhiila ay islahayd $3,000 ka faa'iid ee ninkaa magaalada Raqa degan ay isyaqaaneen uu ku halaagay. Yacni caleen caadiyaad soo qaadaysaa buu yidhi. Markaasaa kiila horowina ayaa hoos loo dhigay. Marka qisadu in ay ogeyd in ay daroogo wado iyo in aysan ogeyn laguma sheegin, laakiin in caleen loo soo dhiibay ayaa lagu sheegay qisada. Waa qiso dalka Sacuudiya Carabiya oo dhan yacni dadku ay ka fajiceen wey. Marka qolka mugdiga ayay ku xidhan tahay. Qolka gudihiisa waxaa ku taalla oo sariir u ah, sariir yacni laga sameeyey shamiito iyo dhagax oo shub ah oo dhulka ku dhegan oo derbiga ku samaysan ayay maxaabiistu ku seexdaan. Marka qolka ay ku xidhan tahay iyo muxuu ahaaye daaqadiisu waxay xigtaa xaggan korontada, daaqad yar oo shabaqa oo kore oo aan gacan lala gaari karin oo yacni muxuu ahaaye kore oo muxuu feedhaheedii muxuu aha aan hooseynin ayaa ku taalla.
Marka Leyla qolkaa mugdigaabay ku xidhan tahay, nolosha adduun way ka quusatay, rajo kale ma laha, ubad ma laha, ninkeedii meel ay ku sheegi karta ma laha, ehel soo booqanaya ma jiro. Maxkamadda xukunkii waa dhacay, xabsigii waa la keenay. Markii xukunka uu dhacay, gobolka Qasaamna racfaan kamayna qaadanin. Marka waxaa dhacday habeen habeenada ka mida, 1da habeennimo, sida dhexe ee habeenkii, waxaa dhacay kormeere waxaa ku qornaa nin la yidhaahdo Siyaad Samiir Alkatibi, taliyaha habeenkaasi ku qornaa. Taliyihii marka wuxuu maqlay daryaan ayuu maqlay. Daryaan markii uu maqlay, dhanka wuxuu ka maqlay qolka Leyla ayuu daryaan ka maqlay. Askar buu soo kaxaystay, tooshash bay soo qaateen, xabsiguna koronto waa leeyahay. Marka waxay fureen qolkii Leyla ayay fureen. Qolkii Leyla iyagoo fara badan bay fureen, oo yacni maadaama dumarku ay xabsiga ku jiraan, looma ogola xataa hal nin inuu meel furo ama uu qol gabadh u tago ama wax u geeyo, lama ogola. Qaybta dumarka cunogeyntii wax kasta iyo daawasiinta dumar baa ku qoran. Markay fureen Leyla, waxaa loola caray cisbitaalka ayaa loola caray. Qaybta cisbitaalka ee xabsigu uu leeyahay ayaa loola caray. Halkaasi dhakhtar waxaa ka ah doctor la yidhahda Tarik ayaa dhakhtar ka ah oo cisbitaalka xabsiga cisbitaalkiisa haysta, islamarkaana askari asluubta ah, doctorna ah. Marka wuu baadhay ninkii Taarig, wuu baadhay, pressureka dhiiggeeduu baadhay, caafimaadkeeduu baadhay. Wuxuu arkay pressureka ama cadaadiska dhiigga Leyla Alhuda inuu aada u sarreeya ayuu arkay. Markii uu baadhay, ultrasoundigana wuu ku baadhay. Markuu arkay uur buu ku arkay. Doctor Tarig wuu yaabay. Haddana wuu ku celiyey ultrasoundigi, haddana wuxuu ku arkay uur. Haddana wuu ku celiyey ultrasoundigi. Markii saddexaad wuxuu xaqiiqsaday inay uur tahay. Uur yacni 20 toddobaad ah ayay leedahay Leyla Alhuda. Doctoorkii wuu yaabay. Askartii soo saartay iyo kormeerihii Samiir Alkatibi, ninki meesha muxuu ahaa taliyaha habeenkaa ku qornaa dutyga ama waajibaadka ku qornaa, ayuu u sheegay inay gabadhan uur leedahay. Askartii waa wada fajaceen, askartii way wada fajaceen. Taliyaha xabsiga u sarreeya ee markuu waaga uu baryay shaqada soo gelaya, magaciisa waxaa la yidhahdaa Maajid Gaashaan Aljaabiri ayaa la dhahaa. Taliyihii ayuu la wadaagay muxuu ahaa dhakhtarkii iyo sidoo kale ninkii Samiir Alkatibi ahaa ee xalay ku qornaa kormeeraha. Taliyaha ayuu u sheegay. Taliyihii wuxuu isugu yeedhay waaxyihii kala duwanaa ee askarta asluubta ee xabsiga ilaalinaya ayuu isugu yeedhay. Sidoo kale waxaa kulanka kasoo qayb gashay taliye ku-xigeenka xabsiga, gabadha la yidhaahdo Salma Nuura Almansuur ayaa kasoo qayb gashay. Salma marka waxay ku-xigeen u tahay taliyaha ayay ku-xigeen u tahay, Maajid ku-xigeenkiisii wey. Iyo sidoo kale qaybtii cuntada u qaabilsanaa, gabdhihii cuntada siinayay maxaabiista, raggii cuntada siinayey, wixii oo dhan baa laisugu yacni shir uu isugu yeedhay. Albaabadu u xidhan yihiin. Taliyaha muxuu ahaa gaashaanlaha ayaa isugu yeedhay. Marka kulankii baa la galay. Waxaa markaaba uu amar ku bixiyey taliyaha in la baadho muxuu ahaaye labadii bilood oo u dambeysay kaamerooyinka, ilaa 3dii bilood u dambeysay kaamerooyinka ku xidhan qolka Leyla iyo sidoo kale hortiisa iyo meel kasta xabsiga kaamerooyinkiis in dib u eegis lagu sameeyo oo review lagu sameeyo ayuu taliyihii amar ku bixiyey Maajid. Marka dib baa loo wada baadhay, kaamerooyinkii baa la baadhay, waxba waa laga waayey. Kaamerooyinki baa waxba waa laga waayey. Marka wuxuu yidhi, khaladkan idinka unbaa sameeyey taliyaha, ilaa waa ilaa waa inaad soo saartaan ninka u galay Leyla Alhuda, waa inaad soo saartaan gabadha ninka uureeyey, ilaa wa ilaa. Yacni taliyaashii isaga ku horreeyey. Horta kormeerihii habeenkaa ku qornaa Samiir Alkatib, ninkii shaqada waa laga eriyey. Ninkii Samiir ahaa ee habeenkaasi shaqada ku qornaa ee albaabka ka furay, shaqada waa laga tiray. Xabsigii oo dhan baa isku dhex yaacay. Yacni talo ayaa cakarantay, wax la sameeyo ayaa la garan waayey. Kaamerooyinkii baa dib loo fiiriyey. Dhowr bilo, dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa kaamerooyinkii dib loo fiiriyey, waxba waa laga waayey. Cid u gelaysa gabadhaasi oo nin raga ah oo aan ka ahayn habeenka ay dhacday waa laga waayey. Marka uu muxuu ahaayey Doctor Tari marka uu xaqiiqsaday uurkeeda oo gabadhan ileen iyadoo dhacday oo qolka ku dhacday, sheekada waan kasoo kala tagnay, ayay muxuu ahaaye lasoo qaaday. Markay miirisatay wuxuu yidhi, "Leyla, ma og tahay inaad uur leedahay iyo in kale?" Haabay tiri, "Inaan uur leeyahay waan ogahay." Wuxuu yidhi, "Yaa ku uureeyey?" "Cid uureysay ma garanayay," tiri. Marka waa xabsigaa lagu celiyey habeenkaasi, daawooyin baa la siiyey, qolkeedaa lagu celiyey. Haddana kulan labaad baa la isugu imaaday. Maajid Gaashaan Kulan labaad buu isugu yeedhay askartii iyo saraakiishii ka hooseysay ee asluubta ahayd ee xabsiga ku qornay. Waxaa la baadhay, yacni area kastaa la baadhay, waxba waa laga waayay. Wax allaale iyo wax la sameeyo ayaa la garan waayey. Wareer baa ka dhacay xabsigii, yacni saasaa la isku daba wareegaya. Gabadhan Leyla Huda markii xabsiga la keenay wax uura mayn lahayn. Gabadh kasta oo xabsi daa'im ku xukuman ama xabsi gaaban ku xukuman oo xabsiga la keeno, ama muxuu ahayey, nin ha ahaado ama rag ha ahaadee, qof kasta oo yacni maxbuusa oo xabsiga la keeno caafimaadkiisa waa la baadhaa. Waxba ma qabto xaaladeedu. Marka waan yacni waxba mayna qabin, uur mayna ahayn markii xabsiga la keenayay, caadi bay ahayd. Yacni yaabkii adduunka ayaa meesha ka dhacay. Maxaabiistii haddana mar labaad ayaa la baadhay in yacni halkii sane u dambeeyey kaamirooyinka in la baadho ayuu amar ku bixiyey. Muxuu ahaa gaashaanlihii meesha haystay, magaciisa Maajid Gaashaan Aljaabiri, taliyihii meesha haystay mar labaad ayuu amar ku bixiyey in la baadho ayuu amar ku bixiyey. Waa la baadhay hal sano, halkii sano lasoo dhaafay ayaa kaamirooyinka la fiiriyey, waxba waa laga waayey. Marka say wax u dhaceen? Markii dambe askarta dib baa loo fikiray, maskaxday ka shaqaysiiyeen, maankooda ayay dib u celiyeen. Habeenkii habeen habeenada ka mid a ayaa waxaa dhacday korontada halowday. Korontadu markay halowday, ninkan ee muxuu ahaa la yidhaahdo Rami Jalaal, korontada waatii uu ku fiicnaa. Habeenkaasi korontada ayuu hagaajinayey. Qolka ay gabadhu ku jirto iyo qaybta raggana waxaa u dhexeeya qolka ay ku xidhan yihiin mashiinada iyo beebabka iyo tubooyinka korontada ay ku xidhan yihiin baa u dhexeeya. Marka askartu waxay xusuusteen habeen habeenada ka mid a oo ay korontadu halowday iyo dhowr habeenoo kaleba in uu cillad bixinayay Rami. Maadaama Rami uu ahaa nin korontada ku fiican oo dalka Sacuudi Carabiya number one ka galay markii uu jaamacadda dhiganayay, cillad markay timaadaba askarta ayay ugu yeedhi jireen, uu cillad bixin jiray, uu hagaajin jiray, siday wax u jiraan buu u sheegi jiray. Qalab haddii ay qarxeen ama ay cillad yani loo baahan yahay in la soo iibiyo ayuu u sheegi jiray. Marka askarta maalinkii dambe kulankii saddexaad Raami baa loo yeedhay. Raami waxaa la yidhi: "Raamiyow, Leyle weligaa Leyle ma is aragteen? Xabsiga intaad joogta gabadh ma la kulantay?" baa layidhi. "Mayuu" dhahay. "Weligaa Leyla ma is aragteen?" "Mayuu" dhahay. Isaga oo marka iyada ah madaxa fuurarinaya oo aan indhaha siin karin ee muxuu ahaa taliya Maajid, markasta yacni wuu foorarsanaya. Markuu uu yidhi: "Anigu weligay gabadh ma arag, gabadhna lama kulmin, Leylana ma arag." Marka wuxuu yidhi: "Leyla habeen baan arkay, waa habeenkii uu korontada hagaajina, habeenada korontada uu hagaajinaya habeen ka mid aan arkay," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Meel fog bay fadhiday, iyadoo oo sii jeeda ayaan sii jeedkeeda ayaan madatuusheeda aan arkayay," buu yidhi. "Xataa si fiican uma arkaynin. Halkaa mar ayaan arku yidhi, halkaa marna iima dhoweyn, madatuusheeda ayaan arkayay iyadoo qolkeeda ku jirto oo sii jeeda." Dabcan daaqada qolka miyuu ka fiiriyey? Meesha shabaqa ah ee qolka korontada laga hagaajiyo ku beegan ayuu dabcan ka fiiriyey. Marka ilaa ninka maxbuuska ah inuu wax ogaado uu iska jecel yahay. Meeshiisaa lagu celiyey, qolkiisaa lagu celiyey, qolkiisa ayaa lagu celiyey. Askarti waa yaabeen, waa la isdaba wareegay, waa la isdaba wareegay, waa la isdaba wareegay. Marka maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday Salma oo ahayd taliya ku-xigeenka xabsiga waxay heshay daaqadii kore ayay aragtay wax cad oo ka soo jeeda ayay aragtay. Wixii caddaa ayay waxay tiri, yacni muxuu ahay, ay soo qabatay, waaba saliinge. Saliingihii haddii la fiiriyeyba saliingaha dhacaan baa ku jira, yacni dhacaan u eg shahwada ragga ayaa ku jira. Saliingihii baa la sii qaaday, cisbitaal baa la geeyey, waa la baadhay. Waxaa la arkay inay shahwo rag ay tahay saliingaha laga soo qabtay duleelka daaqadda qolka korontada ku beegan ee ay jiifto Leylo keliya ay ku xidhan tahay ayaa laga soo qaaday saliingahaas. Saliingihii cisbitaal haddii la geeyo oo la baadhay, waa shahwo rageed. Marka waxaa dhacday shahwadaasi ayaa DNA-geeda la baadhay. Sidoo kale ninkii Raami ahaana waa la soo qabtay, isagana waa la baadhay, isagana waa la baadhay. DNA-giisa markii lasoo qabtoo la baadhay waa la ogaaday. Markii DNA-giisa iyo shahwadii ay is yeesheen, Maajid baa marka maalinkii dambe askarta u yeedheen, waxbay ka weydiiyeen. Waxaa la yidhi: "Weligaa Leyla ma aragtay?" Leyla wuxuu yidhi: "Weligii life uma arag, yacni jiri ahaanna xidhiir jireedna nama dhex marin, xidhiir jireed nama dhex marin oo yacni ismaanan taabanin." Hayesay u wax dhaceen baa layidhi.
Wuxuu sheegay hadal aad moodda inuu xifdiyey oo uu markaa iyadaa geeraar ahaan u dareerinayay. Waxay yacni wuxuu yidhi waa gabadh muxuu ahaay nolosha aan rajo ka qabin, isla markaana doonaysa in ay ilmo dhasho, in ay ilmo dhasho. Marka inta uusan hadalkan sheegin, hadalka waan idiinsoo kala tegay, barnaamijka qisooyinkana waan ku cusbaaye, horay qiso ugama sheekayn jirin, iga qaatay in run sheega wanaagsan. Marka askartii markay saliingihii soo baadheen, isagana DNA ka qaadeen, ay u caddaatay shahwada iyo dhacaankan inuu leeyahay Raami Jalaal inuu leeyahay. Askartii markay u caddaatay oy isaga u yeedheen ayaa la yidhi sida ay wax u dhaceen noo sheeg. Sida ay wax u dhaceen buu marka sheegayaa oo wuxuu yidhi waxay waraaq ba iisoo qortay anoo maalin ma habeenkaasi, wuxuu yihi korontada hagaajinaya ayaa waraaq, wuxuu yihi hortayda kusoo dhacday. Waraaq aad loo duuduubay oo si adag loo duuduubay oo adag baa hortayda kusoo dhacday buu. Waraaqdii marka wuxuu yihi marka hore ma danaynin, haddana waxaan is yidhi buu dhahay bal fiiri waraaqdii. Waraaqdii baan soo qaaday, waan furfuray, waan fidiyey waraaqdii, waan akhriyey. Wuxuu yihi waraaqda hal sadar baa ku qoran. Halkaas sadar muxuu yahay? Waxaa ku qoran: ma rabo in aan noolaado keligay, laakiin waxaan rabaa in uu ilmahayga noolaado keliya oo uu ifka iiga dambeeyo. Waraaqdii hadalkaasaa ku qoran. Marka wuxuu yidhi anna waraaq baan u qoray, daaqadii baan uga tuuray, dulalkii yar ayaan uga tuuray, oo waxaan idhi buu dhahay sideen kuu caawin karaa? Ilan isma arki karna, adigana qolkanaad ku xidhan tahay, anna meel kalaan ku xidhanahaye, sideen kuu caawin karaa oo yacni aan kuu caawin karaa? Marka wuxuu yidhi markay sa ay tiri, anigana damac baa igalo. Damac markuu igalay waxaan is idhi war haddee seed gabadhan ugu tagtaa oo yacni adiga laftaada. Marka wuxuu yidhi aniga xataa hawaa i gashay oo yacni hawo muxuuha dumareed ayaa i gashay. Marka wuxuu yidhi haddee seen isku arki karnaa, isku soo gaari karnaa, isma arki karnee. Marka wuxuu yidhi waraaq bay haddana ii soo celisay, waxay igu soo qortay: walaalow, saliinga raadi si aad ku heshaba, saliingahaasi waxaad iigu soo shubtaa shahwadaada iigu soo shub. Waa yaabka yaabkii waxaan horay u maqalay ma aha. Qisadan dalka Sacuudi Carabiya ayay ka dhacday, waana qiso xaqiiqa. Marka sidii uu sameeyey, saliinga xaggee ka keenay anigu ma garanayo, qisadana laguma sheegin. Saliingihii sidii uu ku helayba wuu helay. Waxaa laga yaabaa maadaama ninkani uu xabsi daayin uusan ahayn, xabsigiisu uu gaabnaa, aakhirna uu cafis heli doono isagoon 30kii bilood dhamaysanin. Sida loo ilaalinayo maxabiista dembiyada waaweyn ku xukuman, sida Leylo oo kale looma ilaalinaynin. Dabcan adi ninkii muxuu ahaa Raami ahaa saliingo ayuu siduu ku helayba uu helay. Marka waxaa dhacday saliingihii ayuu waxa weeye shahwadiisa kusoo shubay, macdantiisii ayuu kusoo shubay, daaqadda ayuuna u saaray meeshii duleelka ahayd. Halkii ayay ka qaadatay oo waxay yacni laleeyahay iyadoo oo yacni muxuu ahaayey caadada kasoo qubaysatay oo yacni habeenka odayaashu ay dhahaan habar ilmood oo kale ayay isku shubtay shahwadii. Waa yaabka yaabkii, wax aada loola yaabo. Marka sidaa ayay uur ku noqotay. Marka wuxuu yidhi waraaqda saas ay igu soo qortay, anna yacni maadaama ay saa tiri, gabadhanna gabadh muxuu aha miskiin ay tahay, quruxsan ay tahay, noloshana ay ka rajo go'day, waxaan go'aansaday in aan caawiyo. Marka sidaa ayay ku rintay. Qur-aanka waxaa ku jirtay walam yamsasnii basharun, laakiin dee yamsasniida ay Maryam, muxuu ahaa Nabi Ciise calayhi salaam hooyadii Maryam ay sheegayso dee yacni rag uusan itaabanin iyo tan waa kala duwan tahay haddaan aayaddaa soo qaadanay, sababtoo ah tani muxuu aha shahwo rageed ayay isku shubtay totally. Yacni Maryam wax raga oo ag maray iyo waxa totally maba jirin, iyo wax kale oo muxuu ahaay loo geeyey. Mucjiso ayay ahayd xag Rabbi ka imaatay dhalashada Nabi Ciise. Marka taana kuma mateli karno. Marka aayaddaas ay ugu soo dhacay, sababta aayaddan usoo qaatay, labadii qof ismaynan taabanin, jirhkooda isma taabanin, mayna wada raaxaysanin, lama kulmin, haddana gabadhii way rintay oo waa uur. Waa yaabka yaabkii. Marka askartii waxaa dhacday ninkii xabsigiisaa lagu celiyey. Markuu arrinta uu caddeeyey iyo waraaqihii dhex maray iyo sida uu sameeyey markii uu sheegay, Raami waxaa lagu celiyey qolkiisa ayay askartii ku celiyeen. Marka maxaa dhacday? Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a uurkii muxuu ahaa gabadhii Laylahayd uurkii wuu soo weynaaday. Uurkii waxay u rahaata 9kii bilood markay u dhammaatay oo uu sidkeedii dhammaaday, habeen habeenada ka mid a roob jira ayaa imaaday. Bahal rooba oo mirowlo ah oo jira ayaa yimid. Roobkaasi wuxuu sameeyey korontadii xabsiga qaar ka mida inuu gooyey, In daadku xabsiga u isqabsaday, in xaaladii oo dhan uu qasay. Roob aad u weyn buu ahaa. Marka iyadoo roobka uu da-ayo, askartii kormeerka ku jirtay askari ka mid a ayaa wuxuu maqlay taah buu maqlay qolka yeedhay. Taah ayuu maqlay. Taahi markii uu maqlay, yacni taahi marba marka ka dambaysa wuu sii siyaadaya. Waxaa dhacday askartii marka inay gabadhii soo bixiyaan, qolkii laga soo saaro. Markaaba way foolanaysaa. Waaxda cisbitaalkan la geeyey, qaybtii muxuu ahaa Doctor Tarik uu fadhiyaa la geeyey. Waxaa dhacday Leyla Alhuda Alfaisi in halkaa ay ku dhasho, ay ku foolato. Muxuu ahaa, dhakhaatiirtii askarta asluubta ahayd ayaa ka dhaliyey. Markii ay dhashay, waxaa dhacday in qolkii ay keligeed ku xidhnayd laga soo saaro oo yacni meel daarad leh oo nadaamsan ay dejiyaan askartii, maadaama hadda ay ilman ay dhashay oo hooye ay noqotay, cuntooyin gaara oo ay Leyla iyo gabadheedana cuni karaan, maadaama ay ilmo nuujinayso. Gabadh bay dhashay. Gabadha waxay u bixisay Dhunuura ayay u bixisay. Gabadhii nuurka badnayd ama iftiinka badnayd ee dhaldhalaalayso, Dhunuura, Dhunuura ayay u bixisay magacaas, yani saasuu noqonayaa. Marka gabadh yar oo qurux badan bay dhashay. Marka taliya ku-xigeenkii ee Salma xabsiga ahayd waxay u samaysay meel gaar ayay u samaysay oo sidii hore ka fiican, oo daarad leh, oo meelay ku galabaysata leh, oo meelay ku leydhsata leh. Waxaa kaloo loo qoray cunooyin ku habboon hooyada nuujinaysa ayaa loo qoray. Marka markii gabadhii ay dhalatay, waxaa loo yeedhay ninkii Raami Jalaal ahaabaa loo yeedhay. Askartii xabsiga waxay u sheegeen Raami Jalaal in ilmahan isaga uu dhalay, gabadhan Dunuurana uu aabba u yahay. Calaa kulli xaal, iyagoo xabsiga ku wada jira oo gabadhiina ilaa sanad, 2 sano, 2 sano camal ay jirto, waxaa dhacday muxuu ahaa ninkii Raami ahaa ee gabadhan shahwadiisa saliingaha ugu soo shubay ee ay sidaa ku rintay, waxaa dhacday cafis inuu dhaco, maadaama xabsigiisuna iska gaabnaa, dembigiisana uu ahaa dembi aan weyneyn uu ahaa oo 30 bilood lagu xukumay. Cafiskiibuu ku baxay, laakiin taliyaashii iyo askartii waxay u sheegeen in gabadhan isaga u dhalay, aabbana uu u yahay. Marka gabadhii Dunuura markay 3 sano jirsatay, waxaa dhacday hooyadeed Leyla Huda in ay dalbato in gabadheeda aysan dembiilo ahayn, iyadoo ay dembiilo tahay, diyaarna ay u tahay inay xabsigeeda ay dhammaysato, meeshana in laga sii daayo ayay dalbatay gabadheeda. Gabadhii marka askartii gabadhii meeshii way ka qaadeen, way sii daayeen. Waxaana loo geeyey islaan eedadeeda oo waayeel ah oo retire ah ayaa loo geeyey, oo ku nool muxuu ahaayey muxuu ahaa mushaar yaro oo muxuu ahaa usoo dhaco, oo yacni mushaarka loo yaqaano muxuu aha qofka howlgabka ah lacagta usoo dhaca ayay ku nooshahay. Iyo asxaabteedii horey wada shaqayn jireen waxay ku taraan. Islaan yacni danleya oo aan waxba haysanin ayaa gabadha yareyd ee Dunuura loo geeyey. Islaanta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ilhaan. Muxuu aha Ilhaan? Magaceeda ayaa ii gembiyey, waana soo dhufan lahay, note-kana kuma qorin. Aan qisada aan wax ka qorqoray note-kana kuma qorine. Maamada waxay samaysay marka gabadhan Dunuura inta yani hooyadeed maalinkay dhashay ilaa maalinkii loo geynayay eedadeed ay u geynaysay oo askartii ay u geynayeen, buug bay waxay ku qoraysay taariikhdeeda, sida lagu soo xidhay, siday kusoo kortay, xaaladeeda. Buug 80 bug ka kooban iyo gabadhii intay askartii soo qaadeen ayaa loo geeyey Leyle eedadeed baa loo geeyey. Leyle eedadeed buuggii bay qaaday, santuuq adag oo iyadu ay leedahay oo waxyaabaha muhiimka ay ku ridato ayay ku ridatay, si yacni ay u ilaaliso, ay hadhow markay Dunuura gabadha Leyle markay kortoy weynaato oo iskool intii la geeyo wax akhriska iyo ay yacni farta ay barato, si ay u akhrisato buuggan. Marka qisadani 2019 bay soo bilaabatay, ilaa hadda gabadha yarayd ee Dunuura ahayd way joogtaa oo ma korin oo gabadh weyn ma noqonin. Waxayna ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya, gobolka Qisaam. Marka qisadani waxaan kala baxaynaa in yacni gabdhaha naxariis badnidooda ay ku dagmayaan. Gabadhaa waxaa mustaqbalkeedii iyo riyadeedii baabi'iyey gabadh dhakhtarada oo pharmaceuticalka baratay ahayd oo daawooyinka baratay. Waxaa baabi'iyey ninkii nolosha beenbeenta ahaa tusay, ninkii alkolistaha ahaa ee khamaarka ciyaarayay ee daroogada ka ganacsanayay ayaa nolosheeda god ku riday.
Gurigeediibay u gaday, ilaa maantana jaan iyo cidhib meeluu adduunyada ka dhigay ma hayso. Marka gabdhow, ragga aad guursanaysaan ee aad mustaqbalka la wadaagaysaan si fiican isaga fiiriya, siiba ragga caasimadaha jooga. Yacni nin gobol jooga oo degmo yar oo taada kula jooga oo bilowgiisii, dhammaadkiisii iyo meesha ku dhashay aad taqaano, waa la garan karaa dabeecaddiisii iyo waxyaabaha uu ku mashquulsan yahay iyo waxa uu ku fogan yahay. Laakiin meelaha la isku dagayo ee la isku sirayo caasimadaha ayaa u badan. Gabadhaasi marka waxaa mustaqbalkeedii bohol madow ku riday ninkii gaadhiga cad watay ee iska dhigayay taajirka beenbeenta ah, iska dhigayay nin ladan oo lacag haysto iyada u roon ayaa baabiiyey. Gurigeediina wuu ka gaday, inay shaqaysatay rabtay, reerna wuu u yeelay oo yacni ma fahantay, hawsheedii iyo hawlihii isugu aadanay dhakhtarnimada ay ku shaqaysan lahayd wuu ka kala daadiyey. Waxaa kaloo halkan aad ka garanaysaa ninkii magaalada Riqa deganaa ee Leyla ay isyaqaaneen ee macrifada ahaayeen, kaana mayn ogeyn inuu daroogo ka ganacsado. Waa ninka maadada herowiinka usoo dhiibay ee mustaqbalkeeda baabi'iyey. Waxaa la yidhi shimbir hal maalin ayay dab qaaday, halkii maalinna buulkeeda ayay gubtay. Markay cidlo kusoo dhacday, ninkay isyaqaaneenna maysan ogeyn inuu daroogo ka ganacsado. Waa ninka xabsiga isagana kusii riday. Marka gabdhow, ninka aad guursanaysaan iska ilaaliya, calool jireeca yareeya. Horay raggii waxay u dheheen, yani raggii hore waxay dhihi jireen: "Ilaahayow nalagama kare e hana jeclaysiinin, Ilaahayow nalaguma kare e hanagu dirin." Yacni Xaliimo hadday ninkay jeclaato, siduu doono ha u xumaday, alkulista ha ahaado, gaangisku doono ha ahaade, macangigu doono ha ahaado, lagama karayo. Ehelkeeda inay ka karaan lagama yaabo. Yacni hadduu ninkaasi si kasta u wanaagsan yahay oo ninka ragga ku jira uu yahay, nin naxariis badan uu yahay, nin akhlaaqle uu yahay, haddaysan jeclaanin oo iyada aysan ka helinna laguma karo. Marka mahmaahdaasi waa dhab. Marka nin daroogista ayay nin quman moodaysay oo dhodhoobaysay oo gurigeedii ay u gaday, aakhirna halka ayuu dhigay. Qisada halka ayay ku dhammaatay. Aragtidaada qaybta commentiga igula wadaag. Wasalaamu calaykum.